Nimankan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka soo dhex baxay Quraysh ee hortaagnaa rasuulka markii aayadahani ay soo degayeen, iyaa Ilaahay uu isbarbar dhigay iyo nimankaa reer Caade qisadoodu ay noo soo dhammaatay. Waddadoodii bay hayaan, laakiin iyagaa ka awood yar oo ka itaal yar oo ka arri liita. Marka kii ka awood badnaa xagga jidhka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga xadaaradda, kol haddaan Ilaahay u kaadinin bee dabayl yar uu ku halaagay, dee kuwanna maxaad u malayn? Kuwanna iyagana tiibaa u taagan, ha baqdaan. Walaqad makannaahum fii maa in makannaakum fiih. Makannaahum damiirkaasi wuxuu noqonayaa reer Caad. Makkana tamkiinan, tamkiintuna waxa weeye awoodsiin, Ilaahay baa awood siiyey. Tamkiintu laakiin laba qaybood bay noqotaayoo awoodsiintaasi marna Ilaahay awliyadiisa iyo dadka wanaagsan buu awood siiyaa, waxaa la yidhaha tamkiin ridaa, waa awoodsiin Ilaahay uu raalli uga yahay. Marna kuwa acdaada ah ee iimaanlaawayaasha awood la siiyaayo waxaa la yidhaha tamkiinu listidraaj, waa awoodsiin lagu sii lugoynayo iyaga iyo ciddii ku dayataba. Marka tamkiinu listidraaj bay tani ahayd awooddaa la siiyey. Fii maa in makannaakum fiihi, kaafu lkhitaab weeye, Quraysh baa lala hadlayaa, wax aanaan idinka idin siin, awood aanaan idin siin. Idan markaas sida raajixa waxa weeye culamaau tafsiir ay marayaan inay noqoto intaasi naafiya, fii maa shay in makannaakum, maa makannaakum fiihi, waxaanaan awoodaanaan idin siin baanu iyaga siinay. Dee Qur-aanku marar badan buu xusay awooddooda. Waxay lahayn madaarik iyo dareemayaal, wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afida. Markaa maqalkii iyo araggii iyo qalbiyadii, caqligii, caqliga iyo waxyaabihii wax u soo qabanaya u adeegaya intaba way lahaayeen, laakiin inaanay waxba u tarin baa Ilaahay uu caddeeyey subxaana wa tacaala. Awoodihii Ilaahay uu insaanka siiyey ugu nicmeeyey jidhkiisa ee loogu talagalay in xaqa loo adeegsado, iyagu waxba umay tarin. Famaa agnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shayin, bimacnaa shay-an. Famaa agnaa shay-an, famaa agnaa canhum shay-an bay ka dhiganta. Mintu waa asliya tawkiid. Waxba kamay tarin maqalkii, araggii, caqligii, intaa midna waxba umu qabanin oo xaqii ugamay faa'iidaysanin. Ila Ilaahay baa subxaana wa tacaala cadiyadan uuna siiyey, wuxuu doonayaa inaynu ku garanno isaga oo aynu ku garanno cilmigiisa samaawiga oo aynu qaadanno doorka aynu leenahay. Alam najcal.